Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ciwaanadan waxaa haysta garsooraha caalamiga ah Cumar Cabdiqaadir Cartan oo garsoorka dabcan ka qayb ka noqday koobka qaramada Afrika AFCON sanadka dambe Ivory Coast martigeliyaan kasoo muuqan doono. Saa darteed Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu qayb ka noqday ku dhawaad 85 garsoore oo xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ee loo yaqaana CAF ku dhawaaqeen inay dhexaadin doonaan koobka AFCON 2023 Ivory Coast ka bilaaban doona hornaanta sanadka dambe. Cumar Cabdiqaadir Cartan waa garsoor dhalinyaro Soomaali kaasoo heerka ugu sarreeya gaari, haddana wuxuu isku diyaarinayaa diyaargarowga u gaali doono koobka AFCON. Sidoo kaleetana wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha sida weyn dabcan qaaradda Afrika aad iyo aadka looga tixgeliyo. Markii aan usoo laabanay CAF iyo 85-ta garsoore ee ku dhawaaqeen ee koobka AFCON 2023 qeyb ka noqon doonaan, dalka dabcan iska waayey waa dalka Nigeria oo kamid ah dalalka qaaradda Afrika ugu saameynta badan dhan kubadda cagta, ayaanan ku yeelan wax garsoor ah 85-ta garsoor lasoo xulay, oo 32 garsoore ee kamid yihiin kuwa dabcan gudaha garoonka geli doonaan, dhexdhexaadayaasha noqon doonaan. Dhinaca kaleetana Masaaridii Algeria ugu badan waxay ku yeesheen min saddex garsoore oo gudaha garoonka geli doonaan. Dhinaca kaleetana afar garsoore waxaa loo xilsaaray inay fadhiisan doonaan aaladda VAR oo ay la socon doonaan video assistant referee-ga, muuqaalada loo adeegsan doono in lagu saxo qaladaad ka dhici kara koobka AFCON 2024. Afartaas garsoore waxay kasoo jeedaan Mauritius, South Africa, Morocco iyo Masar. Shaqadooda waxay noqon doontaa inay dabcan keliya aaladda VAR ku ekaan doonaan. Saa darteed marka Super Eagleska Nigeria meesha waa iska weyn. Annagana dalkeena Soomaaliya dabcan waxaan ku yeelnay Cumar Cabdiqaadir Cartan oo na matali doono. Koobka AFCON wuxuu bilaaban doonaa 13-ka Janaayo, wuxuuna kusoo idlaan doonaa 11-ka Febraayo 2024. Laakiin kahor intuu tartanka uusan bilaaban waxaa jiri doona koorsooyin iyo sidoo kale dabcan cashiro dheeraad lagu baran doono sida competitionka uu noqon doono, instruction garsoorka la siin doono, waxyaabo badan ayay faa'iideysan doonaan 85 garsoore kahor intuusan tartankan bilaaban sanadkan dhammaadkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ninkii odagaha Luis Rubiales oo xilka xiriir kubadda cagta Spain iska dhiibay. Waxaa leeyahay haatan Jimcada maxkamad ayuu kasoo muuqan doona dhankaasi Madrid ku taala. Waxaana lagu haystaa ninkan odaga ah shumiskii uu shumiyey gabadha lagu magacaabay Jennifer Hermoso oo kamid ahayd guuleystayaashii xulka Spain u horseeda ku guuleysigii koobka adduunka. Wuxuuna ku shumiyey, sidaan ka warqabna, fagaaraha gudaha garoonka markay Spanish gabdhaha u dabaaldegayaan ku guuleysigii World Cupka. Sidaa darteed haatan maxkamad ku taal dhankaasi Madrid ayuu imaan doonaa ninka lagu magacaabo Rubiales asigoo shacab caadi ah, kadib markii xilkuu iska dhiibay. Waxaana soo dacweysay Jennifer Hermoso oo ku dacweysay in ninkan xadgudub uu ku sameeyey. Inkastoo ninkan odaga uu ku dooda u dhahay shumiskii gabadha aan shumiyey raaliya ka ahayd, wax iska caadi u ahay, haddana Hermoso way diiday. Waxay dhahday xadgudub igu sameeyey, waxaan u baahnay sharciga in la horkeeno. Marka doodaas iyo dacwadaasi kiiskaas Jimcaday bilaaban doontaa. Marka ninka lagu magacaabo Rubiales waxaa ku furan xujooyin badan. Dhinaca kale, ciyaarta qiimaha badan, kadib markii Paul Pogba laga ganaaxay kubadda cagta, had suspension ku dhacay, laakiin baaritaana socda. Waxaa laga yaabaa 4 bil gudaheed in lagu dhawaaqo in ninkan 4 sano la ganaaxi doono ama ka yar la ganaaxi doono ama wax dambi lagu weyn doono. Balse hadda positive uu noqday baaritaankii lagu sameeyey 20-kii Agosto kulankii dhexmaray Juventus iyo Udinese. Kadib ciyaarta ayaa ninkan test laga qaada, positive ku noqday. Jirkiisana waxaa ku badan maadada loo yaqaan testosteronka oo la ogoleen in kubadda cagta loo adeegsado. Saa darteed Pogba Juventus haatan wada fadhiisan doonaan. Waxaa le ceebahaagii, eedeemahaagii, problemkaaga adiga la isxali, laakiin naga tag. Waxay u badan tahay haatan qandaraaskiis in la kansali doono, sida shabakada canka ee Corriere dello Sport ee daabaceyso. Paul waxaa le marka nightmareka ama qarawi ugu xumaa ayuu haatan bartan kaga jiraa sida lasoo daabacayo. Idinkana commentigeena ka dhiibtay in dabcan xaaladda Pogba uu ku jiro ay sii xumaanayso, Juventusna ay qaadi kartay laabada ku aadan in gebi ahaanba ninkan kooxda laga raacday, xoogaa lacag la siiyo, iska soco la dhaho, si dabcan problem kooxda uu kaga haro, ceebihiisa naadiga aysan u galaafan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkii Olivier Giroud AC Milan lagu soo laabtay, xaaladiisa caafimaadna ilgaar ayaa lagu hayaa. Macalin Stefano Pioli wuxuu le ciyaaraankan wuu ciyaari karaa kulanka Sabdiga dhexmaraya AC Milan Inter Milan oo Milan derby ah San Siro lagu ciyaarayo. Laakiin macalinka wuxuu leeyahay Giroud asiga go-aanka lahaan doono. Wuxuu leeyahay ilaa iminka waxaa igala muuqato inuu kasoo kabanayo dhaawac dhanka qoobka uu qabo. Si kastaba ahaat wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambaa oo waxay u badan tahay Jimcada in lagu dhawaaqi doono Giroud inuu kulankan ciyaaray in kaleeto. Xitaa Pierre Kalulu asigana Milan uu ka dhaawacan yahay, dhaawac ayuu qabaa dhanka muruqa ah, wuxuu mari doonaa tijaabo. AC Milan waxaa kusoo laabteen ciyaartooy kuwooda caafimaadka qabay qaramada soo ciyaareen sida Samuel Chukwueze, Rade Krunic, Simon Kjaer, ninka lagu magacaabo Reijnders iyo Luka Jovic. Dhammaantood ayagoo caafimaad qaban ayay soo laabteen, halka la sugan doono Rafael Leao kooxda inuu kusoo laabto. Yunus Musa iyo Christian Pulisic waxay imaan doonaan Khamiista maadaama kulan saaxiibtinimo u dhiman yahay. Halka markii la fiiriyo Fikayo Tomori xulka Ingiriiska raacay.
Kulanka Milan derby uusan ku lug yeelan doono maadaama uu ganaxan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka. Antoine Griezmann ayaa qirtay inuusan qarsan karin jaceylka gaarka u qaba dhankaasi Major Soccer League inuu aado. Wuxuu dhahay: "Goolkayga ama yoolkayga wuxuu yahay ka ciyaarista waqooyiga America." Kani waa 32 jir Atletico Madrid ka tirsan. Sidoo kale tan waxaa le haatan wuxuu guda galay 12-kii bilood ee ugu dambeysay kadib wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago xilli ciyaareedka markuu soo idaado. Ciyaaryahankan xulka dabcan ka tirsan Faransiiska wuxuu ka mid yahay guuleystayaasha Atletico Madrid muddo dheer u ciyaareen, inkastoo mar uu ka tago Barcelona aaday, haddana uu kusoo laabtay caasimadda Madrid. Laakiin haatan wuxuu le ma qarsanayo qorshahii ku aadan dhankaas inaa xiisanaa waqooyiga America, Major Soccer League rabaayo ka dhawaajiyey ee aniga xiiso uma qaba dhankaas Sacuudi Carabiya. Wuu iska fogay inuu aadaa ciyaaraankan. Mar dhexaasna waxaa jirta sheekooyin ku aadan kooxda Inter Miami oo Messi u ciyaaro inay dabagal gaara ku hayso Antoine Griezmann. Hagaag, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Cancelo. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay macalin Xavi oo isiiyo dabcan dheh free role ama door xorriyad ku dhahan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, imaatinkan imaada kooxda Barcelona in badan inaan ku faa'iidi doono, sababta ciyaaraankan waxaa loo ballan qaaday boos joogta inuu heli doono, garabka midigna uu ka ciyaari doono. Asigoo la hadlaya Sport wuxuu dhahay: "Xavi ayaa si shaqsiyan iila hadlay, wuxuuna ii sheegay ama ii ballan qaaday inaan ku yeelan doono door muhiima kooxda Barcelona. Weligeeb wuxuu dhawaan jeclay xirashada funaanada Barcelona, haddana waxaa istaagu ka dhawaajiyay chance aan toddobaad kasta ku ciyaari karo." Ciyaaryahankan bedel kusoo gala kulankii Barcelona Osasuna ay guusha ka heleen, waxayna ahayd kulankiisii koowaad kadibna qaramada la kala aaday. Laakiin hadda wuxuu rajeynaya Cancelo shaxda koowaad inuu soo galo kulanka Real Betis ay wajahayaan markii qaramada laga soo laabto toddobaadka dambe. Sidoo kale Joao Cancelo wuxuu ka dhawaajiyey in ay soo martay waqti adag, FC Bayern Munich amaah lagu siiyey, Munich uusan saldhigan inkastoo kula guuleystay Bundesliga Jarmalka. Man City markuu soo laabtan xaaladda ay ku adkay, sababtoo Pep wuxuu dhahay ismelay kooxdii qayb kama tihid. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay: "Barcelona aan kusoo biiray, waxaan rajeyn inaan ku xasili doono." Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka markii la fiiriyo shabakada caanka laguma AS waxay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshahooda wuxuu yahay qaadashada Kylian Mbappe xagaaga nagu soo folle. Dhanka Paris Saint-Germain ayagana waxay dabcan isku dayi doonaan inay counter attack ku qaadaan kooxda Los Blancos kana soo qaataan ciyaartooy ay ka mid yihiin Rodrygo Goes, Vinicius iyo xidigo kale liiska ugu jiro oo xitaa ay ka mid yihiin Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni iyo Fede Valverde. Starskan waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain lacag fara badan ayay duldhigi doontaa si ciyaartooydan usoo qaataan, inkastoo Madrid ee mar hore dabcan waxaas ka gaashaanteen. 750 milyan oo euro ayaa dul taala mid kasto markii laga reebo Vinicius oo aan la ogeyn qandaraaskiisa waxa lagu jebin karo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay ninka iskale Paris Nasser Al Khalifa haddii Mbappe uu lumiyo xagaaga dambe ku biira Real Madrid, asna Real wuxuu u diidi doonaa nasiino oo wuxuu ka dalban doonaa ciyaartooydaas laga dhawaajiyay qaarkood inuu kooxda kasoo qaato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee ninka xariifka ee hackerka ee dabcan akaamada kala duwan u dhacee lagu magacaabo Rui Pinto, kaasoo gacanta lagu dhigay, ayaa haatan waxaa lagu xukumay 4 sano oo ganaace, adeegyo kala duwan uu qaban doona halkii uu xabsi geli lahaa. Waa ninkii leaker ku sameeyey xogta daatada kooxda Man City laga soo bilaabo 2018 ilaa iminka. Xogahaas qaarkood xitaa markuu leaker ku sameeyey wuxuu ku faafiyey dhammaan baraha kala duwan, waana xogta ay soo xigatay guddoonka English Premier League markay City ku ganaaxayeen ama ay ku eedeeyeen in 115 qalad oo nidaamka dhaqaale wanaagga inay jebiyeen kooxda Manchester City. Inkastoo City ay kiiskan iska difaaceen, haddana ugu dambeyntii haatan waxaa le Rui Pinto sabab u ahay macluumaadkan in la helo, inkastoo xatooyada uu sameeyey awgeed haatan dhankaasi Lisbon maxkamad ku taal ninkan waxay ku xukuntay 4 sano inuu qaban doono adeegyo kala duwan iyo ganaax uu la kulmaa. Laakiin nasiib wanaag Rui Pinto xabsiga ma galayo. Dhinaca kale markii la fiiriyo qareemada u doodaan Rui Pinto waxay dhaheen ninkan wuxuu sameeyey shaqo fiican uu qabtay oo wuxuu caawiyey ka dhawaajin dalalka Spain iyo Jarmalka iyo Belgium iyo Malta iyo sidoo kale horyaalo kala duwan association ama xiriirada ka jira. Wuxuu siiyey macluumaad ku aadan in kooxaha qaladaad ay galaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurubna ay jebiyaan. Marka Man City waxay leeyihiin Rui Pinto daatada uu soo xado wax ka jirta ma lahan, asigaa fabrication ku sameeyey oo kooxda wax qalad ay gasha ma lahan. Marka City hore isku difaaceen, haddana waxaa le City dabcan culeysa kasii degaa marba eedeemihii loo haystay haddii ay yihiin kuwa leaked ah oo shaqsi uu soo xadeeya guddoonka Premier League cogsanayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Manchester United ayaa ku fikiraysa qaadashada Evan Ferguson. Ciyaaraankan tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Brighton ayuu liis ku darsay Erik ten Hag siduu kusoo qaadan lahay xagaaga nagu soo folle ama sanadka cusub. Manchester United waxaan ka warqabnay xagaagan inay soo qaateen Rasmus Højlund, Mason Mount, Andre Onana oo ay kaga baxday 170 milyan lacagta poundka eh. Sidoo kale Sergio Reguilon iyo Sofyan Amrabat waxay kusoo qaateen amaah. John Evansna dabcan waxaa la siiyey heshiis ku meel gaar ah. Xitaa waxay soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Altay Bayindir, laakiin intaas kuma filna Ten Hag.
Ee kooxdiisa wuxuu doonaya dabcan horumariya awood ahaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Evan Ferguson oo season fiican ku jiro, ka dhex muuqdo kooxda Brighton, ayuu haatan calaamaystay macalinka lagu magacaabo Ten Hag kooxdiisa in lagu soo kordhiyo bisha Janaayo ama xagaaga lagu soo follo. Waa labada xilli ee suuqa Yurub uu furnaan doono hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.